Cabdicasiis waa hogaamiye ruux ee South West guul. Lixda gobol ha xurowdo, ha israacdo, South West ha israacdo. Xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo, xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo. Dadkii habaartamayana dabada habaarka ayaga Allaha ka geliyo.
Dadkii halkan shalay lahaa habaartamayay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midii kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Markuu horeysa, Ramadaan kariim dhammaanteena. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore ee xildhibaanada reer South West, aqoon-yahanka reer South West, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan halkan isugu nimid taageeridda, garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahiisa uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay. Waxaa suurtageliyey oo taabageliyey markii madaxweynaha uu cadaalad yahay ayay dadkana horumar iyo wanaag gaaraan. Hadduu Madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya, istaag. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa. Waxaan u jeednay shalay dadka mas-uuliyiinta ah raba inay naqdaan madaxweyne, qaarna ah mas-uuliyiin annagoo kale ah, loo idmaday inay u qaadimaan wanaagga dadkooda iyo deegaankooda. Waxay isku garabsadeen inay been sheegaan ayagoo dadweyne, inay xaqiraan wanaagga aan la qarin karin. Waxaan idin leenahay, waan idin ognahay adinka iyo waxa daaha gadaashiisa idinka maamulay. Koonfur Galbeed uma baahna qabqable, uma baahna caadakhaate, uma baahna calooshiis u shaqaystayaal. Waxay u baahan tahay dad u damqada, jecel, sida dadka hadda halkan fadhiyo kale. Waa la dhimanayaa, aan ka wada shaqayno wanaagga. Dadkii halkan shalay lahaa habaartamayay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idiin joogna, annagaana idiin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna.
Gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgeeda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshooda u shaqaystayaalka ha dhacaan, dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed nabaday ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed barwaaqay ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed horumarka ay maanta, haddaan reer xataa Shabeellaha Hoose si gaar aan u hadlo, waxaan leenahay idinka reer abtayaashiina Baay iyo Bakool waaba idinka soo yara xoogaa fiican yihiin, maxay haddana ay isku haystaan? Hanagu noqonina Hawiye iyo Daarood. Hadal waxaa u khayr badan kii yar ujeedka laga leeyahay in la sheego. Raggii iga hormaray, laga soo bilaabo shiikhii furay ayadaha Qur-aanka shirkan layskugu yimid galabta oo bil Ramadaan kow ay tahay, aayad wuxuu noo qaaday oo ku habboon wakhtiga hadda iyo waxa ay wajahayso Koonfur Galbeed: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixakum." War hooy, ha dagaalamina. Haddaad dagaalantaan waad fashilmaysaan, haddaad fashilantaanne awooddiina ayaa lumayso. Koonfur Galbeed waxay ku habboon tahay in aayaddaasi wax lagu qaato oo rabbaaniga ah, ee hadal qof yiri aanan ahayn, ee Eebbe uu yiri. Haddii maanta ay jiraan wax lagu cibrad qaato oo dagaal ah, Baydhabo waxay ku suntan tahay wixii dhacay, abaar hadday tahay, hadday colaad tahay, wixii iyada ay soo martay oo aan markhaati ka nahay. Dadkii ku soo shaqeeyey ayadoo Baydhabo martigelisay dowladda maanta jirta, wejigay ahayd iyo maanta wejiga ay tahay waa kala labo. Wixii ayada ay soo martay, ninkii xog ogaal ah, maalintii dadka reer Baydhabo ee colaad ragaadisay iyo abaar iskugu darsantay, qandaraas lagu qaadanayay meydkooda dadka, raggii ogaayey baan nahay, Muslin iyo gaalo. Waxay gaartay ha loo gurmado in madaxweynihii Maraykanka uu yimaado, George Bush. Ummaddaasi maalintaasi Ilaahay u soo diray badbaado ay u noqoto, nololna markaasi dadkaasi lala gaaro. Waxaan u joogay hooyo Koonfur Galbeed ayadoo cunugeeda naaska ku hayso, wiilkii yaraana uu dhintay, iyada naaskiisii afka ugu jiro. Baydhawadaasa marka ee Koonfur Galbeed ee maanta dhammaan ee meesha dadka wada jooga ee runtii aan ka hadlayno duruufta adag ee ay wajahayso, inaan wax ku baranaa loo baahan yahay. Soomaalidu taariikhda gadaal uma akhriso, horay lay u socotaa. In shaacir baa wuxuu yidhi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum." Waryaada, xarbi kii aad aragteen ood soo dhadhamiseen waay. "Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami." Waxa la idinkaga sheekeeyey oo ku tiri kuteegna maaha. "Mataa tabcahuuha tabcahuuha damiimatan." Markaad sii kicisaan oo aad sii kicisaan, fidno iyo halaag baad sii kicinaysaan. "Fatadra idaa daraytumuuha fatadrami." Haddaad ku sii shubtaan holaca, horay unbay usii holcaysaa. Nin Baydhabo u naxayo, waxay soo martayna og, maanta inuu dagaal ka dhaco ku hamin maayo. Reer abtiyaal Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoosaan ka soo jeeda aniga. Hooyadeydana waa Digil shanta caleemo ah. "Walad alukhti min alqowmi," ayuu rasuulka. Gabadha wiilka ay dhashay reerkuu ka tirsan yahay. Hal waxaan rabaa inaan idin sheego: Koonfur Galbeed waa la wada degan yahay. Shabeellaha Hoose haddaan hayna shukaansiyaa nagu socdo. Waxaan maqli jiray garoob koobay kunaa koodisa koobay kala baxdaa. Annaga koodis badan ayaa maarta, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aan maamahdaasi qabanin, koodis badanaa nagu socda haddaan Shabeellaha Hoose aan nahay. Laakiin kaan kala bixi lahayn weli ma hayno. Kii aan horey leenahay ognahay, ku kale ma ogin.
Koonfur Galbeed nabaday ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed barwaaqay ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed horumarka ay maanta, haddaan reer xataa Shabeellaha Hoose si gaar aan u hadlo, waxaan leenahay idinka reer abtayaashiina Baay iyo Bakool waaba idinka soo yara xoogaa fiican yihiin, maxay haddana ay isku haystaan? Hanagu noqonina Hawiye iyo Daarood. Ma garatay? Koonfur Galbeed ummad fara badan oo qiimo leh oo walaalo ah oo isjecel oo aanan isheebsoocaynin oo aanan isnecbanin ayaa ku wada nool. Waxayna ku qurux badan tahay sida maanta ay igu tahay diversity, ma gartay? Ya sidaa aawadeed anoonan warka sii badinaynin, meeshan waxaa ku taallo taageeridda maamulka jira Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maamulkeeda wuxuu la mid yahay maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland. Isku wakti haddii la yidhi ee wakhtiyadooda way wada qaateen. Haddee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya nin ay isfara saareen uu hor fadhiya oo maanta nabad darteeda in maslaxa maartay Soomaaliya lagu soo dabaalo. Marka waxa waaye, Carabta waxay tidhahdaa: "Almowtu min dimni aljamaaca curs." Balaayo laysla qabo balow ma leh. Wax Koonfur Galbeed oo u gaar ah ma jirto. Arooska waa la iskula jira ama waa la iskala baxaa. Hada wasalaam.
Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihi idinka celiyey, annagana jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Dhammaan marti sharafta waan salaamay. Qof kasta mansabka iyo magaca uu leeyahay ayaan ku salaamay. Dhammaan waa salaamantihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa an haddaan soo istaagay inaad tiraahdeen guddoomiye Hirshabeelle oo ahaaye maanta Koonfur Galbeed oo dhex fadhiyaa, laakiin waa inaad maan ku haysin inaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd Jubbaland intaba aan deegaankaydu u yahay. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad u taageersanahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa xaruntii, yacni Koonfur Galbeed waa xaruntii lagu baran jiray diinta Islaamka, waa xaruntii waxbarashada Islaamka, waa xaruntii wax soo saarka, waa xaruntii yacni ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay martigelinteedii. Koonfur Galbeed yani hadda waxaan leeyahay federaalka waxaa abuuray Koonfur Galbeed sida taariikhdan ku hayno. Anigu waxaan tegey Koonfur Galbeed 10-kii Nofembar 2025-ka. Markii horena waxaan tegey 2018-ka bilowgeedii. Wallaahi waan kala garan waayey, waxaan is iri meeshaan maxamar baa mase waa meel kale? Horumarka ka muuqda Koonfur Galbeed, deegaano kalena waa tegey, runtii waxaad is leedahay horumar badan baa ka muuqda. Waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo madaxweynaha hadda jooga waxqabadkaas, in lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay. Koonfur Galbeed runtii maanta uma baahna colaad iyo maxay ahayd qoray in loo qaato maanta uma baahno. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo. Koonfur Galbeed xilligii sagaashameeyadii aniga waxaan ogaayay iyadoo inta waddooyinka ka xirmeen magaalada Beledweyne yacni gargaarka looga qaada ayaan goobjoog ahay. Saa darteed waxaan rabaa marka inaan dhowr tala soo jeediyo. Tan koobaad, dadka xoogaa ka fakiri duwan ama yacni dagaaladii hadda magaalada Baydhabo ka dhacay ku lugta lahaa, maanta Koonfur Galbeed waxaa degmooyinkeeda iyo muxuu ahaay gobollada meelo badan ayaa kala xiran. Meeshaas ayaa qoray u baahan inay aadaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u baaqo ciidamada qalabka sida ee dagaaladaasi Koonfur Galbeed meelaha qaar qayb ka ah inay muxuu ahaay ay ka muxuu ahay ka joojiyaan oo ay saraakiishaasi tallaab ka qaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gare inaan u jeediyo Reer Koonfur Galbeed oo qabaa'ilo fara badan ka kooban ayaa kursigaasi ayaad ku matalaysaa kuuna dhiibtay. Kursigaas waxaan rabnaa inaan kugu soo gaarno. Dad gaar ah ama dad siyaasadeed ama dad yacni dana kaloo gaar e leh kursigaas kuuma dhiibanin. Reer Koonfur Galbeeda kuu dhiibtay ha kugu soo gaaraan. Waxaan rabnaa hadda inaan ka shaqeyno Koonfur Galbeed in xabad laga dhex rido iskaba dhaafe. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno meelaha khilaafyada ka jiraan, inaan dib u heshiisiin u samayno, midnimada Koonfur Galbeed ka shaqeyno. Laakiin maanta siyaasad fiyow ma aha ama yacni meer qabto. Guryahan aniga Baydhabo ku arkay, hoteelan waxaan ku seexday $100. Xamar meelaha qaar $100 laguma seexdo. Hoteeladii inaad yacni RPG 7 la dhex istaagto oo aad jiibka riddo oo aad tiraahdo kursigaan ku rabaa, runtii aniga ilama habboon. Hadda waxaa laga shaqeeyo hayaa doorasho, ama qof iyo cod ha noqoto ama mid kaloo lagu heshiiye ha noqoto. Qofkii raba marka inuu Cabdicasiis la tartamo ama wax ka bedelo, qore caaradiis runtii yani ma suuragelayso. Waxaan is leeyahay qoriga caaradiisna qofka meesha jooga ay dan u tahay oo asaaba meesha joogo, laakiin adoo bannaanka joogo haddaad xabad bilaawdo, waxaa laga yaabaa inay kaa xumaato. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Dadka yacni xabadaha ridaana wadooyinka kala xiran oo aad ogtihiin Koonfur Galbeed oon ka warqabnane, yacni ha ku furaan waddooyinkaas, cadowgaasaa u baahan. Waxaa kaloo rabaa inaan xusuusiya reer Koonfur Galbeed, RRA waxay ku samaysantay waa ogtihiin. Marka waa inaad dib u milacsataan gobolladaas waxay soo mareen. Erey yaroo kaftanaa rabaa inaan kusoo koobo. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, diyaaradaha dadka qaar waxaa yidhahdaan waxaa nagala celiyey, muxuu ahaay, inaan cirka marno diyaaradihii waa nagala celiyey. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihii idinka celiyey, annagana jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Iga raalli ahaada, marka waa kaftanaan ka wadaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan kula talinaa mar kale inay madaxweyne Lafta Gareen doortaan. Sida yacni uu hormariyey Koonfur Galbeed markaan arkay, wuxuu mudan yahay mar kale in la doorto. Annagana jiirikuula baan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis waa hogaamiye ruux ee South West guul. Lixda gobol ha xurowdo, ha israacdo, South West ha israacdo. Xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo, xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo. Dadkii habaartamayna dabada habaarka ayaga Allaha ka geliyo. Bilaayo una maaban ogayna shalay korkaayna lakukay ya geeka oo soonga hakakani maaba ogayna halay lisalaynin sheegan taasaa ka roorn. Marka dadko madi mataqaanaa walla qobdaan walba un qobdaan oo ku shugaw ibid iyo microphone aadan iyo shalay inta ka habaartamaay. Madi walla fadaawna garguurdaw, madi dagaal la galawn qush wal insiyaan ee shalay inta ka ankaartamaay. Un hata inta wayn koyne garab istaagga hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Anka nagaay saxaafadda safayl unduubtay hogaamiyaha ruuxiga ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen taageeradiis iyo stateka taageeradiisa antan surugna. South West State li gobol ahayte madoor siyad gobol ahayte kacanka lama gobolku federaalay taariikh dheer waay. Jawaar waylu ku federaalay Beledweyne liti gobol oo dhisno Madoobe Nuunow Maxamed madaxweyne ku ey. Waa dadkii inti iyo afar jeeble mataqaanaa beesaha ku qaadan dayuuro la ijaari hog Madoobe Nuunow korsiyo lakugudihiisa gobol hog meel usbiyaal iyo nay sixirninka sheeni waay. Waa dadkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdii markii laha dhisi ku-meelgaarka haytay Baydhabo laha dijiyuuna hoogka sheegnay laka noolada caasimadda ku-meelgaarka Baydhabo ilaa ay hata ka qoranta inta dowladdii kuwadi Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay elataraay inka bahi waay. Dad shalay inta ku dowhaay oo dowladda burburiy ku-meelgaarka haytay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo barwaaqay burburiy waay. Dadkiyo madaha tusan dowhaayan baryay hoobla niiskaseed Baydhabo hal codna ma helaayan haliinka waa dahe Bershoona maabseedo koran walyo niilaleeyinba maleb. Walba ma niililemaana kooy koran. Sida Ilaahay ogi hoobiyo kooyan. Dadka South West dhalada badad nhayn. Hanyo boyo isku reebo waayan. Hata wala lahandaway masiirka Soomaaliya laku hadalaya inta lankooy. Masiirka Soomaaliya inta may ku hadalaa? Mada wali la faday hogaamiyaha ruuxiga eh ini hagala mataqaana lakala reeba dagaala la geliyey. Haa, masiirka la diiday inuuna ku hadalna. Lita gobol oo inta ka safan unu isku leh. Dadka unan dhalanay Jubbada Hoose iyo Jubbada Geda iyo hata bersho laka dhamaayahay. Jubbada Dhexe 30 sano lanku warqaba Malahas Cabdinuusee ku kooy. Waraastiyo meela taal. Degmada Afmadow la sheegaw yoo leh. Degmada Kismaayo yoo leh. Waryaa una maysana weeli. Hanasasana weeli un. Dadkana gumaadi dadka shalay inta ku hadalaay. Oonana baaba'i. Taasa shabka enna. Hooba una tamba inti ku jubaabna. Dagaalkiyo aba una shaqo ku qabado wayna. Dhalinyarada South West yaaba dadan haynaba. Siyatun jaryaalka hafaayada wada hirna un meel kastaba niinsurin. Yah. Dagaalkas hafaayada hirin dhalinyaro shaqo ku qabado. Doojo un dheegden haan dagaalamawna. Ani runtu in sheega galabta. Oo habada Baydhow qushku sii. Kan habada ridi ani abtagay wan. Noolyaha taa bada ka dhiidi lay duurka jar. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu isa badanba ridaami oo billaahi. Hoob wala ana qabayo qaban dib damba habad manka ridaayan Baydhabo Abdaasiis la erta saaradayan. Haa. Laankii dagaal fadaw oo dagaal ambaan intaas hub ee Luuq Ganaana ka huroyo. Webi Jubba ka hureeyo. Laakiin Baydhabo ay hakala naganay, Baydhabo niyooga nagati dhisanti. Haa, Baydhabo dhisanti niyooga waay habad mambaahan. Hatana kuleela jara waliyaa roobkii haddaay dowka dadka goboladaas lita aka dhagadaay dhan may la fadhiyaan. Marka warkaha gaabiya dad badan oo sugahaay ana wali laha lanki dagaal fadaw dalka magan ha huroyo. Lanki nabad fadawna kooy doorashana dhiyaas arbayeeba kooyaas. Adiina hal codna ma helaas maana kooy korta. Haan hata inta kudida waxaa waqtigay dhamaada guraay ku kooy dha Baydhow, Baydhow lisku faday. Maana malku reeba waa degen. Meelina cod ku helen. Haa. Arinyo la shishukaamiyaayo la didirawn unu niil dhalan unu reebadaan. Hob Ilaahay er. Haa. Haan inta ku dawahaay walna ma dili koran. Walna ma suubii koran. Walna ma hadlaayo koran. Masaakin Ilaahay kushugaas waaye, kushug. Kushug ka nool waaye. Iska faraw i kushug, kushug, kushug. Kushuga wala ka aslaxiyay. Yah, kushug wal may ka aslaxayo. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Raxaween man dhalan una fiiri. Una haddii una Digil Mirifleena ama una ena reer South West. Lan kasta hanin martii ha dhawaayan. Hiblawsee Baydhabo see lan kasti Baydhabo kooye. Lan kasti laha ka dhawaayo oo Soomaali eh. Ya mataqaana ya barwaaqo waaye, beled barwaaqo waaye. Lan kasti laha ka dhawaayo, Cabdicasiis lanka isfadaha ka dhawaayo. Unun lanka una fadaanaha ka dhawaayan. Idooganu waaba waa walninka talagalay unu wala obuyaagayna ha dhawaayo jiri dadka saasba ka badani un. Dadka ha dhawaaysadaan. Dadka wali guraayana dadka webiga le unuba niili degaa dhanagaas wal ku degaa. Ya meeli roogan hiblawsayna seedwaan. Hiblawsay lugooyu ma seedayaan. Dadkaasna marti haayana waa ka dhawaay. Walna ma hadlaayaan. Tiidiya lamaad. Ya, madi ay diid 40-ka tiknikada awadadi. Ragii hal halka milyan dhiibay. Oo dhakaayay tiknikada ha dhawaay lanka shalay inta ku dawaay maaba ka jarna. Maaba ka jarna us. Maaba us inka jarna usku dheegay dawahaylay. Us walilay hata landiray wal haasidow wal iska farow been sheegow. Walaagasna korsiga laasi yeesheen. Hata ku baad korsigi inta laa ku qaaday he korsigi meel laa ku qaado la fadee. Korsigi hal ha qaaday mar dambe oo dadka la kaayay dadka la lugooyay oo masaakinta beenta lanka sheegay. Wala shalay lambooray korsi la weydiyo hay maana mal helaaw. Hata ku baad korsi mal helaaw. Mala ku qaado South West. Oo Ilaahay rob. Tiidii lamaad. Ani jiditaliska aflagaaday ma ee. Hayniska koy eelka wiin. Eelka wiin hayniska koy. Ahey, eel wiin hay koy. Ana meelo Waajid leeraa ku koy. Korsigay Weejida yaala. Meela seede. Yo koyan meelo laku dooradaw. I meeli la ku dooradaw. Koyan yo meelo. Abdiasiis waa hogaamiye ruux ee South West guul. Lixda gobol ha xurowdo. Ha israacdo. South West ha israacdo.
Xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo, xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo. Dadkii habaartamaayana dabada habaarka ayaga Allaha ka geliyo.